Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkan oo aynu isagana ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay shirka madasha qaran ee magaalada Muqdisho ka socday. Wax u eg in ay ahayd in aan loo joojinaynin cidda tagtay iyo ciddii maqnaydba ayuu ra-iisul wasaaruhu xalay halkaasi kaga dhawaaqay, wuxuuna sheegay in wadatashiyo kadib war murtiyeed lasoo saari doono, shirkuna uu sii socon doono. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Xamsi xalay saq dhexe xilligii dubbe uu soo istaagi jiray Uu soo istaagay.
soo istaagay.
Wuxuu sheegay inaan cidna loo joojinaynin, shirkuna sii soconayo, war murtiyeedna laga soo saari doono wadatashiyo kadib. Dadka qaar waxay isweydiinayeen, saaxiibkii Axmed Madoobe waa tegey, isagii Axmed Madoobe 4.5 markii la yidhahdana dhinaca taagnaa, muxuu u raaci waayey baa la isweydiinayay, isaguna wax tii ka duwan yuu la yimid. Bal ka war.
Yo, horta wuxuu uga hadhay garan maayo. Hadda wuxuu Xamar ka qabanayana maba ogey anugu. Nin iska jooga meesha bariiska cunahaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, sidii Dubbo xalay dhawaaqay Dubbe, laakiin wax la fahmi karo ku dhawaaqi jiray. Kana wax la fahmahayo iyo wax cid yani meelay u socdaan iyo meelay ka aamuskaa dhaamay.
4 daqiiqo kooban bay bahayd.
4 daqiiqo lasoo jarjaray oo inkaaru ku dhacday oo meelay u socotay iyo meelay ka socotay aan la garanaynin yuu horta sheegay. Nin naxsan buu ahaa. Tegistii Axmed Madoobe su uga naxay yaa maaragta horta maba ayna xoogaa nafisininbe. Habeene badanna malahayga isaga soo jeeday oo dhafar iyo iska daba wareeg iyo wax ku jiray unbaa la yidhi adeerkaa waa tegey, dee la hadal ummadii Soomaaliyeed. Warbar iikaadii anasta emuuna dhihin, waxaan la garanaynin yuu ku hadlay. Waxaa kow ka yacni wada tashiyaa socda, shirkuna waa soconayaa. Wada tashiyo yaa socda, shirkuna waa soconayaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay wuxu waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya. In aad wax ka baran weydana maadan dhex joogin. In kugu filan oo aad wax kaga barato oad dhex joogtay. In yacni intaa iska soo kacda aa iska hadasho, khayaali ku sheekayso, waa laga fiican yahay. Xaqiiqda in la wajaha fiican.
Jaamaco.
Maamulada dalka Soomaaliya wax macno leh laba maamul baa ku jira. Labadii maamulna way maqan yihiin, wax kaloo soconayana ma jiraan. Inta kale ee hadda joogta Xamar, nin go-aan qaadan kara Lafta Gareen soo maalmo dhaweed dhan lama qeyliyinin oo lama lahayn waa kan oo Ethiopian buu noqday oo kii kaluu noqday. Maanta isagaa ugu daacadsan Xasan Sheekh.
Ma heshiiya?
Ya bukaa isaga Xasan Sheekh difaacayo maanta Axmed Madoobe la yaaban afmay buu ku caayay dheh.
Muxuu yidhi?
Axmed Madoobena ma fahmeyn moogta.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Shirka dhexdiisa dadkii xanaaqay buu ku jiray, madaxweynaha maxaad uga buujinaysaa? Oo kaasa marka muhiimadda waxay tahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bikulli ixtiraam, wax macno ah oo maanta uu leeyahay oo uu ku hadlo oo uu ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaago anuu ma garanayo. Shirkan iyo waxa laga sheekeynayana, war waxaas way isku dhammaadeen. Inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa. Soo ma garan? Xamse waxaan leeyahay marka, bal horta dib u fiiri taariikhda Soomaaliya, dib ugu noqo taariikhda Soomaaliya, dib ugu noqo. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxiisa Allah raajiye, intii la joogtay intanay ahaayeen hadda idinla joogta maxay kusoo kordhiyeen? Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guud Laawe soo ma ahayn? Madaalo unbaa waxaa bedelay kii kale, muxuu ahaa, Madaala kusoo kordhay. Intii kale la joogtay wey maxaa sacabkoodii soo kordhiyey? Maxaa Qoorqoor maanta kusoo kordhinaya Villa Soomaaliya? Ninaan waxbaba la joogin. Axmed Madoobaha yaa qasacmoojo fadhiya, yaa isku macno dhaama. Sababtoo ah waa qof aragti leh, waxna diidi kara, waxna dooni kara.
Waay, waa fahmay intaas. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayey in uu diiradda saaro shirkii madasha qaran oo dadka qaarkii leeyihiin wuu fashilmay, isaguna ina yidhi wuu sii soconayaa.
Been buu sheegay dee.
In Iikaadi, laakiin wuxuu inooga sheekeeyey oo 4ta daqiiqo daqiiqado ka mida qaadatay. Waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inay naga go-an tahay ilaalinta midnimada, gobonimada, karaamada qaran iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: waxaa naga go-an in dalkan horay loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan.
Dhiyow horta
Arrimo bulsho iyo siyaasad iyo gobonnimo iyo midnimo.
Dadkii ka hadli lahaa.
Haba ii joogtee meeshan iyo wixii la isku hayay iyo ninka isaga qaraab ahaan xitaa ugu dhowaa ee Axmed Madoobe ee shirka ka duday.
Midnimada. War meeshan qaraaba horta ma shaqaysee. Fiiri horta niyow, Ilaahay wixii dembiya ha dhaafo. Qofku dunuub intaa anu waxaan ku garanayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Xamse.
Xamsi. Jannaan raadsanayaa buu yidhi. Sidanu janno raadis maaha, naardoon caadiya waa. Wixii xalay ula soo istaagay iyo waxa meelaha meesha hadda maaragtay yaalla marka la fiiriyo, waxa weeyaan yow ka dhex muuqashadeeda dembi ugu filan. Xamsi hadduu janno doonayo oo nin janno raadsanayo uu yahay oo Ilaahay abuurtay ka cabsanaya hadduu yahay, ha isaga taga Xasan Sheekh iyo meesha uu joogo. Irsaaqda yacni meeshan gadaasheed nolol baa jirta, waa la noolaanayaa.
Dee maxaa
Laakiin inaad dembi kororsato iyo sumcad xumo iyo liidnimo iyo dullinimo inaad kororsato, wax macnaha ay soo kordhinaysa male. Intiiba maanta Xamse waa dul fadhiyaa, xumaan oo dhan buu dul fadhiyaa. Ilaahayna kuma qabanina, isagaa isku qabtay.
Xamse Xasan
Inuu ummadda Soomaaliyeed waxaa la soo hor istaaga maxay tahay? Qabka iyo qarannimada iyo dowladnimada uu ilaalinaya maxay tahay? Xamsi ama Xasan Sheekh ilaalinayo anu macawaan baana. Dadka ma caqli kuma jira miyaa dadka? Yani intaa meesha soo istaagto inaad Soomaalida cay la soo hor istaagto ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay marka sida Xasan Sheekh walaaqo xiniya intaad yeelato waxaaga dhacso oo adigu boob oo waxaad arki karto u bareer bahasha, waa loo bareeraa naarte. Dad janno raadinaysana meesha isaga tag. Laakiin nin haddana la jannaan raadinayaa oo Ilaahay baan ka cabsanayaa oo maxaan ku idhahdaa yani afkaa ku hadlaya, haddana waxaan nala soo hor istaagaya Soomaalinimaan ka shaqaynaya. Habeen Soomaalinimo kamuuna shaqayn, danta Xasan Sheekh buu ka shaqeeyaa, Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa. Soo garan? Waa sax, waa madaxweynihii soo magacaabay, laakiin haba yaraate wax aan ka aragno oo la fahmi karo ma ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed noqdo ama meesha isaga tago. Laakiin hadda waxaan muxuu nooga sheekaynayaa? See aniga iga dhaadhicin karaa ama qof Soomaaliya uga dhaadhicin karaa waxaan ka shaqaynaynaa danaha qaranka? Shirkii waa socdaa, wadatashi yaa lala tashanayaa? Lafta Garan yuu la soo tashanaya? Yaa Qoorqoor? Cid baa maba jiraan, waxa cid ay xukumaanba ma jirti. Yay xukumaan? Guudlaawe yuu xukumaa la soo tashanaya? Meesha in yaroo lacag aha lagu qaataa. Fiiri.
Su-aasha.
Ha ii kaadiye. Nin qof la tashadaahna, Xasan Sheekh dad ma la tashadaa? 100 qof ku dhowaad baa la taliyayaal u ah. In anigu ku jiraa laga yaabaa. Hal qof oo la taliya ah oo Xasan Sheekh inta la taliyanimo uu u magacaabay uu la kulmay ma jirto. Mushaarkooda unbay qaataan. Yaa lala tashanayaa marka? Yacni caqliyan dadku waxa wey waa mawj, ma garanayo. Dadku markay kuraasta fuulaan wax kalay noqdaan. Xamse marka waxaan leeyahay, adeer gacaliye, xalay aamuskaa kuu fiicnaa. Inaad adoo aamusan meeshaa iska joogto, mushaarkaaga iska qaadato iyo ku habboonayd. Xasan waxba lama joogo, adiguna waxba lama joogo. Ilaahayna ummadda sharkiina ha ka soo qabto. Waxaan shar ahayn iyo xumaan ahayn ood soo wadeen ma ay jirto. Oka.
Su-aasha aan ku bilaabay haddana aan kusoo celiye.
Ha iska dayst.
Maya, waan kusoo celinaye. Xasan muxuu u qancin waayey Axmed Madoobe? Hadduu qancin waaye, muxuu u raaci waayey?
Dee wax lagu Wax lagu Xasan mise Xamse?
Xamse, Xamse.
Dee Axmed Madoobe wax lagu qanciyo meesha ma yaalaan. Oka, fiiri, Axmed Madoobe qof ciyaar ha u malayna, nin maskax badan wey. Soo aad qof u maskax badan oo fahman awo faahina wey. Wax ka degaya iyo waxaan ka degaynina wuu garanayaa. Axmed Madoobe asal iyo farac buu isbarbar dhigay. Xamse waa nin xil loo magacaabay, haddaa laga qaadi karaa. Wuuna ma hortiisu ka sheegay, hadda caydhi buu ku yidhi Xasan Sheekh, hadda caydhi. Hadda intaa caydhiso ninkaa rabto oo magacaabo, maxaa laga galaa aniga ra-iisul wasaare Soomaali buu ka dhexeeyaa. War anagu meeshaasaan leenahay, tuulada Kismaayo la yidhaahdo iyo geedaha hoos yimaada waa yaa qasacmoojiya inta udhaxaysa canjeel.
War maya, hadda laamiyaha xitaa la geliyey
Haye, ma waxay dooniba ha noqotee, annaga intaasaa qusaysa buu yidhi. Intaysaas ku mitiraya Axmed Madoobe waa ku taageersanay 500%. Sababta ummadda Soomaaliyeed bu wuxuu ka hor istaagay masiibo aad u ballaaran oo la doonaya in lagu rido.
Yuu ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagay. Xamse Xasan Sheekh waa laba qoriya ismaris wey. Xasan waa bareeraya, laakiin Xamse been buu rabaa inuu noo sheego. Ma bareerayo Xamse, laakiin Xasan waa bareerayaa. Xamsena been buu rabaa inuu nooga sheekeeyo, uu yidhaahdo waa fiicannahay, waa boodayna. Waa suuragal in Xamse fiicnaan lahaa oo wax badan ay u hagaagi lahaayeen hadduu isagu ama madaxweyne yahay ama qof xor u ah uu yahay, mas-uuliyadda uu hayo. Qof kasta dhammaan golayaasha dowladda qoorsagaara Xasan Sheekh ku haystaa. Aryaamahan unu kaalaha leeyahay, qofki waaba naxayaaba. Dad marti oo maxaa waa afduuban waa.
Aan soo gabagabayno. Markii uu la
Sheekh Cali Wajiis baa aayad kusoo daliilin. Wallaahi Xamse hadduu ka hor yimaado waan qaxayaa.
Aan soo gabagabayno. Axmed Madoobe iyo Axmed Nuurkan hadda jooga ku ahaa garan maaye, markii ay dagaalamayeen Farmaajo, markay isku dhacaan shirarka isku fahmi waayaan, intuu soo tago oo Kismaayo yimaado oo hool la yidhaahdo Daawad oo Kismaayo ku yaala isugu keeno dad, yuu meeg u qaadan jiray oo hilfaha u qaadi jiray.
Waa goor dambe ahayd. Markii dambe xaydhiya fandhaal kala dhacaan baa dhahay. Axmed Madoobe sidiisa mikrofoonka ma wata inta badan, reera mayg ma aha, laakiin waa markay talafara ka baxdo. Weliba markay talafara ka baxdo waxba ma reebto, aeroboortkuna ku qabtaa inta badan daawadkaa. Laakiin hadda weli waxaad moodaa rajo inuu qabo. Waxaan leeyahay Axmedow, raja ma jirta Xamar. Xamar xumaan mooyaane wanaag maba yaallaba totally-ba. Waka inta Xasan joogo ee Xamsena ku lamaan yahay, Xamar wanaag ha ka sugin. Sida may qaado, xaqaaga dhacso, isdooro. Waka aniguna Kismaayo kuugu imaan mahayo.
Waa maxaad u diiday?
Uma tagahay aniga siyaasa Soomaaliya waan aqaana male, laakiin waa dhiirigelinaynaa inuu xaq ku taagan yahay maanta oo Soomaaliya oo dhan sayidkeedii uu yahay oo maanta booskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu isagu maanta ku jiro yaan u sheegayaa. Intaasaan kusii dhiirigelina. Dagaalkana laba jibaar baan leeyahay. Xamse yaan qof Xamar ka yimid Kismaayo imaanin. Digniin waay. Qof Xamar ka yimid, kii muxuu ahaa, kuwii wasiirada ahaa, kii wasiir ku-xigeenka la magacaabay Sulub soo ma ahayn? Kaa iyo Xamse iyo waxa kale ee meesha ku jira, xataa xildhibaanadu isa ku imaanin, intaas ka dooranayso.
Doorashadiisii hore Xasan baa ka qayb galay, adigu tan ma ka qayb gali?
Maya, maya, kama qayb galahaya. Xasan tan ha ka qayb galo, tan Farmaajaan leeyahay kasoo qayb gal. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Axmed walaaleeyaan u bixinaynaa.
Markuu heshiisiiyo.
Ha, Axmed Madoobe, Farmaajo, insha Allahu tacaala Siciid Deni, insha Allahu tacaala Xasan Cali Khayre, maxaan ku dhahaa, Shariif Sheekh Axmed, dadkaas oo dhan baa u yeerina insha Allahu tacaala. Halkaasay imaanayaan, kasoo qayb gelayaan, sababtoo ah waa waxa keliya ee Xasan iyo Xamse dhulka lagula jari karo. Weliba waxaan leeyahay dad badan ha yimaadaan meesha. Meesha waxaa waaye haddaan laysmuquuninin laysuma joojinayo. Xasan Sheekh laysma joojima, masaajidka isaa kasoo afuuftami jiray soo maaha. Mawlici mawlac kalaan ka afuranaynaa insha Allahu tacaala. Halka Faysal Cali Waraabe.
Way jaamacad baa mahadsan
Insha Allahu tacaala markii laga adkaada Xasan Sheekh oka.
Way aad baa umahadsan tahay, waan sugaynaa. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.